Reere kale iska dhiibay, qaar baaba cid kala sheegtay.
Inaa Aduu saad u cidagalaama tihid.
Cida kalena manhina muurka gal. Allaha mariyo.
Waar dhegaysaan kuu warramin baan kuu sheegayahay. Galbaha in adeer.
Maxamedow, muur saar gabadha.
Tuugta galbeedka way iimaan laayihiin, tuugta galbeedka way iimaan laayihiin.
Maya sare.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Maxamedow, maanta waxaa la garowsaday inaan dadkan aanu madaxweynuhu ku hadlayn cid dambe. Wixii isaga lala kulmaya, wixii xumaadaana isaga ka xumaadeen. Guddidaa uu keen Cabdikariim Moogane uu geynayo maayarku, waxa ka baxaya dhuxdhux dambe iyo dhexdhex dambe. Haddii heshiiskaa madaxweynuhu ka baxo, dee waad ogeed wixii ka dhacay, ma garanaysaa, galbeedka sidoo kale unbaa ka dhici doonto, dabada xabad laga gelinaya. Markaa sidaas baan anu ku talin lahaa. Dadkana waxaan leeyahay madaxweynaha go'aan ha laga sugo, waxba yaa la degdegin. Innaka macno badan inooma samaynayso wasiirka madaxtooyadu in aynu ogaano heshiiskaa madaxweynuhu hadduu dhinaciisa ka fuli waayo, wixii agabar ka dhacay wax ka xunina ka dhici doonaan oo canfaray firir ka dhici doonto. Marka hadalka waynu qaybsanaynaa, wax reere looma baahna, wax magaca looma baahna, dan guud baynu ka hadlaynaa iyo wixii aynu ka hadlayno saasaynu hawsha ku wadayna.
Waayahay, waa sax weeye raggii.
Waa Maxamedow, waad salaamaya adiga asxaabta waa.
Soo dhow.
Waan ka horeeyaa.
Ay ku socda waay.
Hay sii daadu waaye raggii saaxiibna.
Aan Maxamedow, dee inaad horta in waxa weeye, horta waxna waxa weeye in de wax sharci ahoo dowlad bayn dee waddanka ka jirta oo de ma garanaysaa ay waxa weeye dowladdu haddii ay meel u baahato oo shacab degan yahay, waxaa la rabaa shacabkaa degan inay dib u dejin u samayso, inay maalgelin u samayso, inay meel dejiso meesha degan hadda u baahato. Waar inaad waxa weeye dee dowladda haddii dadka meesha degan maalgelin u samaynayso, dib u dejin u samaynayso oo ay meesha u baahatay oo dee sida dee sharciga dowladdii nidaam lagu yaqaanay, dee inaad waa wax wanaagsan wada ha samayso. Laakiin dad meel jooga iska guura oo iska qaxa, meel alaaliya meelay tegayaan oo ay tegayaanna dee aanay jirin, dee wax suurtagal ahoo soconaya maaha. Horta taas waa mid kow. Talabaad, inaan kamooli la yidhaahdo ayaan hadalkiisa ka daba tagay, wuxuu yidhi muxuu ahaa bahe iyo doorkiiba inagu farxayayoo maanta madaxweyne baa lasoo dhaweeyey. Waa caynkan inaan madaxweynaha mar walba lasoo dhaweeyey. Anuu bahe doorka aad ka hadlaysay waxaasna aflagaadada xumaanta ah aad ka hadlaysaana, dee inaad Somaliland wax qabta oo ka shaqeynaya ma jirteen. Reer Sheekh Isxaaq baa noox bahe iyo door la yidhaahdo.
Aduu qolama.
Inaad de ma jirto horta, idhegeyso. Laakiin waxa afkaagaad iska xumaysay aday kuu taallaa. Maantana wax Muuse Biixi la yidhaahdo iyo wax sireeliha waddanka xukumaa iyo wax reeriha xukumaa ma jiray. Cabdiraxmaan baa dowladda xukumo oo maamulayo, madaxweyne ah oo isagaa dalka iyo dadkaba xukuma. Ee ninkaa madaxweynaha dalka xukumaa mujtamaca bulshadiisii ka mid ah iyo shacabkiisii dadku xukumayey ee Ilaahay ku og yahay ee u dhaartay, dee inaad iska kaca oo guur oo qaxa suurtagal maho, cid yeelaysaa dee ma jirto. Laakiin haddii ay dowladdu meeshan u baahato, dee shacabkii bulshada degan waxa weeye inay dibudejin u samayso, inay nidaam u samayso, inay meela degaan u samayso, inay wax sharciyaho cad u samayso. Laakiin qalad haddii dee laga tirsado xukuumadda, laga tirsado dowladda, laga tirsado in mid hore tegay oon haddaba joogin isku qaado iyo in qabyaalad iyo balaayo laga sheekeeyaa, dee inaad meesha ma taallo. Wax wanaagsan waxaa ka sheekeeyaaba waxa weeye ninka raba inuu wax qaldo ee qof dulmiyo daalimahoo ummadda dulmaya, inaade raba inuu ceeb qariyo oo go inuu ku dada raba ayaa ka shaqeeya waxaa. Soomaad garan? Anigu nin reer saaxiila baana. Maraykan baa Berbere soo degaya baa laleeyahay. Halka Berbere Maraykanku soo degayo, haddii aan anigu deegaan uhan deganahay, dee Maraykan baad sheegtay hadday NATO dhan isu timaado inaad soo degi mayso. Soomaad garan? Ilaa aniga dibudejin lay sameeyo Oo mataqaanay meeshaa dadka degan iyo shacabka degan laga raro oo dubdeji loo sameeyo oo dowladdu maalgeliso oo meel dejiso. Wax soconaya dee ma jiraan. Kuwaasumay dadkan la mid yihiin, dad muwaadiniina weeyo, ka awow ka awoobay halkaa deganaayeen, waa dad shacaba, waxay xaq u leeyihiin.
Iminka Maraykan Maraykanka halkan soo degay, Somaliland ictiraafayay, waxaad hayaa miyaad maqashay? Xagee ka dhacday marka?
May orda, hadduu xitaa soo dego oo Saaxil yimaado, Berbere yimaado, tuulada anigu aan deganahay uu yimaado, dee anigu uga guuri maayo. Inta taar laygu xidhanaya odhan maayo iska guurdo, iska tagde. Aniga Maraykanka ictiraafka maxaa iga galay? Aniga waxa iga galay maatida iyo bulshada halkaa degan ba aniga wax iga galeene. Wayna dowladdu nidaam u samaysaa, wayna dibadejin u samaysaa, Maxamedow, waa inay mataqaanaayay maalgelin u samaysaa, waa inay meel dejisaa dadkan. Horta dowladdu dhulkani dadku degan soomay baahan, wayna dadkan horta meel samaysa. Laakiin dadkan iska guura oo iska qaxada inaan wax soconaya oo shaqaynaya dee ma aha. In adeer ninka ku taageeraya ee mid hore oo tegay isku qaadaya waxaynu beri doorasho kusoo gallay oo dhexdeena ka qaldamay iyo magacyo beri lagu olole lagu geliyay ku shaqaynaya, inaadeer maaha qof runta ka hadlaya oo cadaalad ka hadlayo, Ilaahay ka baqaya maaha. War Ilaahay kaga baqno ummadda halkaa degane, bankaa qol celiya degane, reer miyiga ee xoolahoodii waxooda daaqayaan. Inaadeer berri ka maalin bay kugu imanaysaa. Ninka Hargeysa deganow, gurigaagaa lagu odhan doonaa berri toole dowladda u baahan. Hargeysa ninka deganow iyo ka Burco degan, ka Berbere deganow, berri lagu odhan doonaa dowladda guriga u baahan. Marka haddaan idhaahno inaadeer waa baha hebel oo dowladda kasoo horjeedan, caqligal maaha. Waxa weeye inaad dadkan in sharci iyo nidaam loo sameeyo oo dibudejin loo sameeyo oo meel la dejiyo oo laakiin iska guura, iska qaxa, wax soconaya dee maaha. Intaas aanu kaga baxay inaadeer, haddii runta haddii laisu sheegayo.
Horta waa si wanaagsan, horta si fiican baa u dhigaysaan.
Axmed Carab, soo dhawaad. Axmed Carab, soo dhawaad una.
Waan kaa qaadanaa, loo dhowahay adiga asxaabta salaamaya. Soo kala raalli ka aado. Horta sideedaba dhulka waxa weeye inagu dee horta in horumar baan dee dalkeena u baahan, horumar baynu u baahannahay. Haddii dee xukuumaddu ay leedahay meesha nidaam iyo system iyo waxbaan ka rabaa iyo horumar baan samaynayaa, dee inaan waxaynu ku diidnaa ma jirto. Cadiifaduna ma wanaagsana. Kole Maxamed oo adiga dee shalayna meel baynu wada taagnayn, kole maantaynu ku kala duwanaa unaanay aragtida iyo fikirka. Kole anu hadalka waxaan kusoo gaabinayaa uun hodhiyo qabyaaladuna wax wanaagsan ma aha. Haddii inta ilaa qiyaamaha qabyaaladunu ka sheekayno, maanta oo dhan ree hebel ka sheekayno. Anu maanta nin Garxajisa baan ree Sheekh Saxaaqa, dee Garxajis aniga biiligama bixiyo, laakiin ninka biilka iga bixinaya waa kuma? Ninka biyaha ii keenaya, biyogelin ii samaynaya, wadda ii samaynaya, caafimaadkii, yacni aasaaskii bulshada samaynaya, horumar keenaya, cidduu doona ha noqdo niyow.
Haa, dee taa yaa diiday inaad arag taana waa doonaynaa taa. Taa cid diidan ma jirto. Nolosha asaasiga hadduu qofku ku qabanayso, dee cid diidaysa inaan ma jirto. Taa waa la doonayaa inaad
Daban. Laakiin okay, haddii markaa waaye ay jiraan shakhsiyaad aynu wax ka ursanayno ama wax ka urunayno, waxa fiican inagoo qaylin, buuqin, caytabin, dad gaara inaan afarta ku tiirin, inaynu si asluuba akhlaaqsan aynu dee wax u tilmaamno. Haddeen waayo kii yimaada baan idhaahno waa sidan, waa caynkan, daadna beri waxa lagu odhanaya waa sidan. Maxaa marka xalku muxuu yahay? Marka xalku muxuu yahay? Maynaa kama soo reynaynba ilaa maal haada, ilaa maantaan garaasaya, 42 jir baan hayniyow, ilaa maantaan garaasay ree hebelun baa la leeyahy. Ma fahan? Ree hebel wax biil laga bixiyaa ma jirto, ma fahan? Yes, inta caarif, haa, inta caarif waan ogolay, waa la isku gartaa, waa la isku aqoonsaa, dembi maaha. Laakiin cid lagu ximiyo oo cid lagu eryado de horta ma qurux badnaa, ilaa dee aad dee magaraysaa dhibaato lagu geysto. Marka yes, waan ogolay, isku difaac, yes, laakiin qofka haddii maalin walba ay dhinaca xun ka istaagno, negative, negative, negative aynu ka eegno, dee inaar wixii ma lama kala waxaa Soomaalida waxay tahay haddaan la kala roonaan rooma da'o. Waa boorta cagta aynu dhigno. Dee ummad walbana dee hor waxay leedahay, magaraysaa, marjac loo laabto. Dad baa inooga mas-uula xukuumadda, dad baa inoogu jira.
Marka laga taga dee Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran, yes, laakiin dad baa inagu matelaa, ma fahanteen? Bal dadka aynu ka warsugno, dad kale oo aqoon-yahanaa jira, dadka aynu dirno. Maxaysatada iyo maxgaratada inaynu dee soo kicinno maaha. Yaa markaan waxaan leeyahay waan iskaga tegayaa, waa bal cagta ha loo dhigo. Maanta dib bay u dhacday, alxamdulilah. Waa kaa adigu si fiican dadkii ula hadlay, khudbad fiican soo jeediyey. Dee wax walbana haddaynu xumaanun ka raadino waa laga qurux badan yahay maadareyaal. Dee kolley ummadda halkaa deganna ee deegaanka u ah waxa weeye Ilaahay baa ku abuuray ila samaaran, cidday doonaan ha noqdaan, laakiin Ilaahay baa ku abuuray. Haddii markaa xukuumaddu ee iyadu arrin la timaado, ila waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu tagaan. Haddii dowladdu arrin la timaado ay leedahay meeshan qorshaan uga baahanay oo qorshaha noocaasaan rabnaa oo noocaasaan wax u doonaynaa, in maadareyaa dhib ma laha. Dadkana meel u samayn baanu leenahay, dee waaye dadkan dee meel saar. Markaa maara aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Mawlid, soo dhawow.
Yaa.
Waa mahadsantahay adeer. Mawlid baa kusoo dhaweynayaa. Soo dhow Mawlid adeer. Anigo horta nolosha asaasiga madaxweynaha waxqabadka cid diidaysaa ma jirto, annaguna ma diidayno, waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu waxqabadka uu sheegtay tilmaamay waanu soo dhaweynaynaa, laakiin tacadiga ma ogolin